Dhanka kale, telefishinka NBC ee Maraykanka laga leeyahay ayaa waxa uu soo xigtay sarkaal Amerikaan ah oo ka tirsan Aqalka Cad, waxaana uu sheegay in Madaxweyne Donald Trump uusan ogolaan doonin in weerarada dhimashada sababay ee Iiraan ay noqdaan kuwo aan jawaab laga bixin, islamarkaasna ujeeddadu ay tahay in cadaadis intii suurtagalah la saaro Iiraan. Telefishinka NBC News ayaa sidoo kale waxa uu soo xigtay saraakiil ka tirsan maamulka Trump oo sheegaya in howlgallada dagaal ee Maraykanka ee ka dhanka ah Iiraan aysan hadda u xoog badnayn siday ahaayeen toddobaadyadii ugu horreeyey ee dagaalka, inkastoo ay kordheen weerarada iyo jawaabaha isdabajoogga ah. Ilo xogogaal ah oo la socda aragtida Aqalka Cad ayaa shabakadda NBC waxay u sheegeen in saxiixa heshiiska isafagaradka ee lagu soo afjirayay colaadda si weyn loogu riyaaqay, islamarkaasna dib u noqoshada dagaalka ay saamayn taban ku yeelan karto dhinaca xoogga saaraya doorashooyinka dhexe ee Maraykanka. Isha xogta bixisay ayaa intaasi ku dartay in khasaaraha sii kordhaya ee bini'aadanimo iyo sii socoshada dagaalka Iiraan ay dhaawici karaan fursadaha xisbiga Jamhuuriga ee Madaxweyne Trump ee doorashooyinka dhexe, iyagoo sheegaya in tani ay qayb ka noqon karto xisaabaha Iiraan. Haatan waxaynu eegaynaa wararkii dhanka Maraykanka duulaanka ay qaadeen. Taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee magaciisa loo soo gaabiya CENTCOM ayaa soo saaray muuqaalo muujinaya ciidamada Maraykanka oo fulinaya wareeggii ugu dambeeyey ee weeraro lagu qaaday Iiraan, kuwaasi oo ujeeddadooda lagu sheegay inay tahay in la wiiqo awoodda militari ee Iiraan. Taliska CENTCOM ayaa sheegay inuu fuliyey wareeg kale oo weerar ah oo ka dhan ah Iiraan. Taliska ayaa intaasi ku daray in weerarada lagu beegsaday xarumaha taliska ciidamada Iiraan, goobaha laga gano sawaariikhda, diyaaradaha aan duuriyaha lahayn iyo nidaamyada difaaca hawada, islamarkaasna ujeeddada weerarku ay tahay, waa si hadalka loo yiriya, in la wiiqo awoodda Iiraan ee sii wadidda weerarada ka dhanka ah maraakiibta ganacsiga. Waxay sidoo kale sheegeen in maraakiibta ganacsigu ay marayaan marinka Hormuuza. Laakiin kale, telefishinka dowladda Iiraan oo ka warbixinaya weerarada Maraykanku uu filayey ayaa waxaa lagu sheegay in goobaha la beegsaday ay ka mid yihiin laba goobood oo ku yaala bariga iyo galbeedka magaalada Shiraas ee gobolka Faris. Wakaaladda wararka Faris ayaa iyadoona sheegtay in qaraxya laga maqlay magaalada Bandar Cabaas iyo jasiiradda Qisham ee gobolka Hormuzgan ee waddanka Iiraan waa berigii maanta.